Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho caawa fariin weyn ayay direen, taa oo ku aadan inay diyaar u yihiin inay codkooda ay ku doortaan madaxdooda mustaqbalka. Boqolaal shacabka caasimadda ah ayaa isugu yimiday halkan waa isgoyska Taleex ee waddada weyn ee Maka Almukarama, iyaga oo diraya fariimo ay ku muujinayaan inay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan kuna ciilbaxaan doortaan madaxdooda. Shalay ayaa la soo xiray isdiiwaangelinta ololaha qaran ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fariin kale oo gaar ah ayay sadireen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka maanta, taasoo ahayd in 30-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025 ay shacabka caasimadda u dareeri doonaan sanaadiiqda codbixinta ee doorashada qof iyo codka ahi. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo la hadlay Somali Cable ayaa muujiyey dareen farxadeed hilow ay u qabaan in mar un ay codkooda dhiibtaan.
Dadka waxay rabaan inay codkooda ku ciil baxaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Ee amniga haystaan dadkan waxay u diyaar garoobeen inay doorashada markay soo xirantay wixii hadda ka dambeeya inay kaararka qaataan ee doorashada aadaan. Gobolkan Banaadir doorasha aad iyo aad loogu hawl qabaa. Waxaa dareemaya dadka meeshaan taagan.
Ku faraxsanahnay caawa inaan isku soo baxan ka soo qayb galno Taleex lagu qabanayo oo lagu taageerayo doorashada qof iyo coda. Feeskeeda koowaad uu soo dhammaaday oo diiwaangelinta gobolka Banaadir ah. Kadib waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, ka qayb qaadan doonaa sidaan u qaadan lahayn kaararkii lagu codeyn lahaa.
Gobolka Banaadir shacabka ku nool way baraarugeen, waxay ku baraarugeen inay doorasho qof iyo cod ay u diyaar garoobaan. Diyaaraana u nahay gobol ahaan. Dadka kaarka qaata already waxay gaareen 1 milyan. Mucaaradka waxaan leenahay tartanka waxay u soo diyaar garoobaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ku ammaanaynaa. Annagoo haweenka gobolka Banaadir waxaa ku ammaanaynaa 4.5 in laga gudbo, qabiil laga gudbo, doorasho qof iyo codol loo gudbo. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna isagana waxaan ku ammaanaynaa kaalintiisa muuqata, isagoo 100 maalmood aan dhammayn uu ka qaatay.
Gaab mar labaad aa dooranaynaa. Sababta u dooranayna waxay tahay tugsadaa weyn waa inuu kala kiciyaa doorashada qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku taageersanaa. Mar labaadoo Xasan Sheekhna soo laabaa.
Aya diyaar ma tihiin? Hal mar su'aalaad weydiina. Reer Dayniile, maxaa diyaar u tihiin markaan dhaho doorasho qof iyo cod aa dhehaysiin? Reer Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Reer Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Haddaana degmada Dayniile caawa waxaa isugu soo baxnay oo halkaas ugu imaanay.
Soomaalida gobolka Banaadir ilaa gobollada bannaankay taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin doorasho qof iyo cod, taageerada doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, doorasho qof dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu. Dal xureeye, dal xureeye, guul guul.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay caawa fariintan ay tahay fariin weyn ku culusna siyaasiyiinta kale, isagoona sheegay shacabka Muqdishoba inay diyaar u yihiin inay codkooda ku doortaan madaxdooda mustaqbalka.
Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, wakhti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mida ay soo doortaan mas'uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin. Waad arkaysiin natiijadii maantay marka ay ku farxeen, haddana guddigu uu yidhi maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa la rabaa inuu codkiisa dhiibto, soo baxo.
Maaragtay, degmadii uu iska diiwaan geliyey ayuu ka coday doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa in kaarkiya shahaadadii hadda qaadateen, laakiin waa inaad qaadatiin kaarkii codaynta si aad maalinta aad codka la gaaro goobihii maaragtay degmadaas laga furi lahaa aa u tagtid, codkaadana aa u dhiibtid.
Isgoyska Taleex ee Muqdisho wuxuu noqday fagaaro dareenka bulshada Soomaaliyeed inta badan ay ku soo muujiyaan, balse caawa shacabka Muqdisho ayay gaar u ahayd isgoyskan, iyaga oo dareenkooda hilowga, xiisaha iyo hamiga iyo rajada ay leeyihiin ah in maruun codkooda ay dhiibtaan ay ku soo muujiyaan. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.